رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Talxa bin Cubaydillaahi Taymi, Talxa bin Cubaydillaahi, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: man sarahu an yandura ilaa rajulin yamshi cala alardi waqad qadaa naxbahu falyandur ilaa Talxa bin Cubaydillaah. Qofka raba inuu fiiriyo qof adduunka jooga oo haddana ujeeddadiisii iyo hadafkiisii diimeed gutay, dhammaystiray, ha fiiriyo Talxa bin Cubaydillaah. Marka muxuu sameeyey saxaabigan Talxa bin Cubaydillaahi? Isagoo dhalinyaro ah yaa wuxuu raacay qaafila, waa safar, safarkaasoo dhulka Shaam aaday. Kadibna nin raahib ah, raahib waxaa la yidhahdaa dadka wax sheega oo kutubtii horena wax ka yaqiinay, ayuu la kulmay. Iyagoo suuqii Shaam laga adeeganayo oo nin walba wixiisii gadgadanayo baa wuxuu arkay nin ordaya. Ninkii wuxuu yidhi: yaa macshara tujaar, ma idinku jiraa qof yaqaana, afiikum axadun min ahli lxaram? Safarka meeshan jooga ma ku jiraa qof Maka ka yimid? Marka wuxuu yidhi, wiil yar baan ahaa, ninka qaylinna waan u dhowaa. Waxaan ku idhi: nacam, ana min ahli lxaram, anigaa xaramka ka imid. Wuxuu yidhi: fahal dahara fiikum Muxamedun? Nin Muxamed la yidhaahdaay, weliba riwaayada Axmed buu yihi, Axmed nin la yidhahdaay ma soo baxay? Waxaan ku idhi buu yidhi: waman Axmed? Oo Axmedku waa kee? Wuxuu yidhi: waa ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdulmutalib. Haadaa shahruhu aladii yadharu fiihi, bishaan lagu jiro waa bishii uu soo bixi lahaa. Wa huwa aakhiru alambiyaa, waana ambiyada ka u dambeeya. Dhulkiina xaramkuu ka soo bixi doonaa, wuxuuna u soo hijroon doonaa dhul oo dhagaxaan madmadow leh, geedtimireed leh, caradeedu caraseel ay tahay, halkaasuu soo aadi doonaa. Ee wiilyow, haddaad awooddo, qofna yuuna ninkaa kaaga horumarine, hore ugu carar. Dardaarankaasuu siiyey. Kelimadii wuxuu yidhi qalbigaygay ku dhacday. Kadibna waxaan u degdegay gaadiidkii aan saaraabaan ku cararay. Isla markiiba safarkii intaan ka dhuuntay ayaan magaalada Maka yaan u dhaqaajiyey. Markaan meeshii tegey, su-aashii ugu horreysa waxaan idhi: akaana min xadathin bacdana fii Maka? Intii aan maqnayn oon safarka jirnay magaalada Maka wax dhacday Maka dhacdoo nooga dambeysay? Waxay yidhaahdeen: nacam, qaama Muxamed ibnu Cabdillaahi yazcumu annahu nabiyun waqad tabicahu ibnu Abi Quxaaf, yuriiduuna Abaa Bakr radia allahu canhu wa ardaah. Waxay yidhahdeen: haa, oo intaad maqnaydeen Maxamed binu Cabdulaahi baa nabinimo sheegtay, Abuubakarna wuu ku raacay. Abuubakarna wuxuu yihi: aqoon baanu lahaa, nin aada iyo aada u macaan buu ahaa, nin dadku u wada tagaan buu ahaa, nin taajiroo ganacsada ah buu ahaa, nin akhlaaq badan buu ahaa, cilmigana wuu yaqiino, cilmul ansaab wuxuu loodhan jiray, carab iyo qabiiladeeda iyo nasabkeeda isaga aqoon jiray. Waxaan ku idhi marka Abubakar ii geeya. Abubakar baan aaday. Waxaan ku idhi su-aashii koowaad: axaqan maa yuqaalu min ana Moxamed ibna Cabdullaahi adhara nubuwa wa annaka itabactahu? Abubakarow, ma jirtaa in Moxamed binu Cabdullaahi nebinimo sheegtay, adiguna aada raacday? Wuxuu yidhi: haa. Arrintii buu iiga sheekeeyey. Markuu ii sheekeeyey baan aniguna qisadii ninkii raahibka ahaa ee diimihii horena wax ka yaqiinay baan u sheegay. Arrintiibuu aada ula yaabay, wuuna isii qaado. Wuxuu uhi: nakeen aan kuu geeyey Moxamed, bal ha kaa dhegaysta waxa aada sheegayso. Markaan u geeyey oon rasuulka isula tagnay sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku islaamku u bandhigay, aayado qur'aanana wuu ku dul aqriyey. Wuxuu ihi adduunka iyo aakharaba khayrkooduu ii sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala qalbigaygii wuxuu u waasiciyey islaamkii. Qisadii raahibkiina waan u sheegay.
Aad buu rasuulku ugu farxay warkaa marka loo sheegay, isagoo awalba dee shaki kagama jirin ogaa nebinimadiisa. Kadibna uma aclantu bayna yadayhi shahaadata an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulullah. Waxaa noqday buu ihi qofkii afraad oo Abubakar dadkii islaamka ugu yeedhay. Saddexdii ninee maalintii hore moogiya, kii afraad baa noqday. Wiilkaas isagoo dhalinyaro ah markuu arrintaa ku dhawaaqay, waad garan kartaan, dhibaato badan baa la soo gudboonaatay. Ahalkiisii iyo reerkiisii baa ku kacay. Waxaana igu darayd, buu ihi, hooyaday oo rajo ka lahayd in wiilkeedu qabiilkeeda uu boqor iyo oday uu u noqdo. Kadibna islaamnimadiisiibuu isaguna ku adkaysto. Waxaa la isku dayay in laga celiyo, laakiin wuu diiday. Kadibna way cadaabeen oo dhibaata ku sameeyeen. Cadaabkii lagu sameeyey mid ka mid a nin la odhan jiray Mascuud ibnu Kharaash baa ka sheekeeyey oo wuxuu yidhi: "Baynamaa kuntu ascaa bayna Asafa waalmarwa", anigoo Safiya Marwo dhexdooda ee socda ayaa waxaan arkay wiil dhalinyara oo dad tiro badan ay daba socdaan oo xagga dambe laga tuqaantuqinayo oo la riixayo oo la garaacayo, oo islaan haweeney da' weynna ay kasii dambayso, ay caytamayso, ay ku qaylinayso. Waxaan idhi: "Maa sha'nu hada alfata?" War wiilkan dhalinyartaa maxaa iyuu muxuu ku dhacay? Waxay yidhahdeen: "Waa Talxa binu Cubaydillaahi oo sabaa can diinihi." Waa Talxa binu Cubaydillaahi oo diintiisii ka tegey, wuxuuna raacay tabica ghulaama Bani Haashim, reer Bani Haashim wiilkoodii, waa rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waxaan idhi: "Waman hadihi alcajuuzu allatii waraa?" Oo maxay tahay haweeneydan da-da weyn oo ka dambaysana? Waxay yidhahdeen: "Waa Sacba bint Alxadrami wa umu lfata", waa hooyadii wey. Uma ina Nawfal ibnu Khuwaylid, nin la odhan jiray almulaqab biasadi Quraysh, nin magaciisaba loo yaqaanay Quraysh asadkeedii, asad waxaa weeyaan libaaxeedii, ayaa qaama ilaa Talxa bin Cubaydillaahi buu u tegay, wuxuuna ku xidhay, fa awthaqahu fii xablin, xarig buu ku xidhay, xariggiibu Abuubakarna iskula xidhay. Kadib buu nimankii sufahada ahaa iyo dadkii waxmagaradka ahaa buu labadoodii oo isku xiriirsan sida awrta buu u dhiibay, wuxuuna yidhi: "Nimankan ha la cadaabo, dhibaato kusoo sameeya." Sidaasaa waxaa la odhan jiray Abubakar iyo Talxa bin Cubaydillaahi taariikhda bilqariineyn, labadii laisku xidhay oo isla xiriirsanaa baa la odhan jiray. Maalmihii baa soo wareegay, arrimo badanna way issoo daba joogeen. Talxa bin Cubaydillaahi waxay maalmahaasi iktimaal, yacni wuu sii xoogeystay jidkii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, mashaakil badan baa runtii ka qabsaday, ee islaamkana wuu kusii adkaaday ilaa lagu magacaabay ashahiid alxay, yacni nin shahiiday, macnaha waa nin dhintay laakiin nool oo adduunka weli nool. Rasuulku sala Allah alay slam wuxuu u bixiyey magacyo badan, magacaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa Talxat alkhayr, magacaana waa la odhan jiray. Talxat aljuud baa la odhan jiray, Talxat alfayaad baa la odhan jiray. Mid walbana qisay lahayd. Laba qisoo kookooban buu ka soo qaadaynaayo. Mid ka mida laqabka magacan loo bixiyey ee la odhan jiray ashahiid alxayi muxuu kula baxay? Ninkii dhintay ee noolaa haddana. Waa sida maalintii Uxud markii ay muslimiintu jabeen oo markii hore ay dee carareen, rasuulkana laga kala tegay sala Allahu calay wasalam, waxaa ku soo hadhay 11 nin oo reer ansaareeda iyo Talxa bin Cubaydillaahi keligii oo muhaajiriina ayaa ku soo hadhay. Waxyaabaha cajabta badan arkayso, rasuulka sala Allahu alay wasalam markii marka ay carareen oo keligii iyo raggaasi soo hadheen 12 nin, 11 nin waa reer ansaareed, rasuulku marti buu yahay, martida lagama carari karo, iyo Talxa bin Cubaydillah muhaajiriin ka jooga, intii kale waa la cararay. Meeshan buurtan Jabalul Uxud marka la joogo, marka gadaal gadaal buu buurta rasuulku u koray, ilaan waa inaad meel aad xagga dambe geliso markii dagaalku kugu socdo. Marka waxaa soo aaday nimankii mushrikiintaabaa ku soo orday, iyagoo yuriiduuna qatlahu, rasuulka inay dilaan bay rabeen. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam: "Man yaruddu cana haaulaa'i wa huwa rafiiqii fi ljanna?" Waryaa nimankan maanta iga dhiciya oo jannada aniga rafiiq igu noqdo, meel ila dega. Waa hadal cajo badan. Dalxa baa uu yihi: "Ana yaa rasuul Allah, anigaa sidaa samaynaya." Qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yihi: "Laa, makaanaka, adigu ii joog, ii joog," buu yihi. Rajul min alansaar, nin reer ansaar baa marka wuxuu yihi: "Ana yaa rasuul Allah, anigaa gelaya." Faqaala wuxuu uhi: "Nacam, anta, adigu gal." Wuu galay. Qaatala alansaariyu xataa qutila, ansaarigii wuu dagaalamay ilaa laga dilay. Rasuulku sal ly slam buurtiibuu sii koray, mushrikiintii way soo raacdaysteen.
Wuxuu yihi haddana: alaa rajulun lihaaulaa, war nin nimanka naga dhiciyaa ma jira? Haddana Talxa bin Cubaydillaahi baa gacanta taagtay. Haddana wuxuu yihi: maya, adigu ii joog. Kadibna nin ansaari ah baa istaagay. Rasuulku nacam buuri, gal. Kiina waa la dilay. 11kii nin ee reer ansaareed waa iswada raaceen, ninba mar sidii loo dilayey. Talxa bin Cubaydillaahi oo keligii abaa kusoo hadhay rasuulku sala allah alay slam. Walam yabqa macahu ilaa Talxa. Falaxiqa bihi lmushrikuuna, haddana gaaladii way soo gaadheen rasuulka. Faqaala litalxa baa marka rasuulku wuxuu ku yidhi: alaana nacam, haa, hadda gal hawsha, hadda adugu hawsha gal. Wa kaana rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku maalinta waa kii dhoolihiisa la jebiyey, waa kii dhabankiisa la dakray, waa kii bishintiisii la aadgaran jaraaxadii, waa kii dhiiggu wejigiisa ka daatay, waa kii miir daboolku ku dhacay. Dalxa wuxuu ahaa yakuru cala almushrikiin, yakuru kara ayuu ku celinayey, marba wuu kula boodayey, haddana rasuulka ayuu kusoo laabanayay sala allahu calayhi waali wasalam. Rasuulkuna buurta ayuu mar walba sii korayey, dhabarkiisa intuu xagga gadaal gadaal, haddana iyaguu kula boodayey, haddana buurtu u cararay oo rasuulku ku ordayay sala allahu calayhi waali wasalam. Abubakar baa warka wuxuu yihi: wakuntu, waxaan ahaa aniga iyo Abaa Cubayda bnuljaraax, waa dadkii casharatu lmubashariina biljanna, baciidiina can rasuuli illahi sal ly slam, waan ka fogeyn rasuulka, waan soo cararnay markii dambe, ille markii dambe ku asxaabtu soo rogaalo celiyey. Falamaa aqbalnaa calayhi, markaanu rasuulka kusoo orodnay sala allahu alay wasalam, anagoo nuriidu iscaafo, gargaarkiisa aan doonayn, yaa wuxuu yihi: utrukaani, iga taga, idaaya. Rasuulkaa ku yihi sal ly slam: wansarifa ilaa saaxibikumaa, orda saaxiibkiina u taga, isaga u taga ninkaa Dalxe. Yuriidu Dalxa buu u jeeday rasuulku, aniga iska kaydaaya, Dalxa caawiya. Dalxaanu u tagnay isagoo tanzifu dimaa'uhu, dhiiggiisa uu burqanayo, wa fiihi bidcun wa sabcuuna darba, 70 iyo dhowr nabar uu ku yaal, isagu jira seef iyo waran iyo maaragtay leebkii lagu dhufanayay. Wa idaa huwa qad quticat kafu, gacantiisii waa la gooyey, wuxuuna ku dhacay fii xufra maqshiyan calayhi, meel god oo uu ku dhacay, isaguna oo miir daboolan baanu halkaa ugu tagnay. Rasuulku wuxuu yihi sala alla alay slam, yaquulu bacda dalik, markaa kadib uu rasuulku wuxuu odhan jiray, wuxuu yihi: man sarahu an yandura ilaa rajulin, ninka uu farxad gelinaysa inuu qof fiiriyo oo yamshi cala alardi, dhulka dushiisa soconaya, waqad qadaa naxbahu, hadafkiisii iyo ujeedadiisii iyo dantiisiina uu gutay, falyandur ilaa Talxa bin Cubaydillaahi, ninkaa ha fiiriyo, ninkaasaa wax walba dhammaystay. Kaana Sidiiq radi allah, Abubakar marka wuxuu ahaa waagii dambe markii Uxud la sheego, dagaalkii Uxud haddii la yidhaahdo, wuxuu odhan jiray: dalika yowmun kulluhu litalxa, waa maalin iyadoo dhanba Talxabaa iskale maalinta. Tani qisay ahayd, waa qisadii loogu bixiyey ashahiid alxay. Amaa laqabka saddexdan qiso ee kale marka la isku daro inuu maalqabeen ahaa, min dalika ana Talxa wuxuu ahaa nin taajir ah oo aada iyo aada Ilaahay xoolo u siiyey. Maalin maalmaha ka mid abaa Xadramuut, waa dhulka Yaman, baa xoolo looga keenay tiro badan oo lagu qiyaas 700,000 oo dirham. Habeenkii oo dhan jazac iyo argagax buu ku jiro, wuu gamci waayey. Ayib, xaaskiisii oo ah Umu Kalthuum bintu Abibakr Sidiiq ayuu qabay, yaa waxay ku tidhi: maa bika ya Abaa Muxamed, maxaa kugu dhacay ood caawa la seexan laadahay? Wuxuu ku yidhi, ayadaa weliba waxay tihi: lacalahu raabaka mina shay, ma laga yaabaa inaad xagga iyaga wax ka qoonsatay, wax dhibaata miyaan kugu samaynay? Wuxuu yihi: laa, wala nicma xaliilatu rajuli lmuslimi anti. Maya buu yihi, qof dumara ahoo nin xaaskii ana adiga ugu wanaagsan, laakiin waxaan ku fikirayaa caawa dhan maa dannu rajulin birabbihi. Umu Kalhuumey, nin xaaladiisa bal ka waran, idaa kaana yanaamu, hadduu hurdo, wa hada almaalu fii beyti, maalka xoolaha inta leegna gurigiisa ay yaallaan. Waxay tihi: maxaa ku murjiye marka maad muxtaajiinta, ayna anta min almuxtaajiina min qowmika wa khilaa'ika, saaxiibadaa iyo tolkaa maad u qaybis, marka waagu markuu kuu baryo qaybi bay ku tiri, murugtana iska daa, iska seexo. Qaala wuxuu uhi: raximaki allah, Ilaahay ha kuu naxariisto, inaki muwafaqa bintu muwafaq, waxaa tahay gabadh Ilaahay waafajiye khayrka, mid khayrka alla waafajiyana wuu ku dhalay. Abubakar baa dhalay. Waagu markuu u baryey yuu fii surarin wa jifaanin, xeedhee yaryar iyo kiishash yaryar oo loo sameeyey lacagta lagu guri jiray ayaa intuu ku guray, waqasamahu bayna fuqaraa'i almuhaajiriina waalansaar, wax alla wixii masaakiin ahaa ayuu u qeybiyey.
Marka nin baa u yimid Talxa ibnu Cubaydillaahi oo ka raba maal, xoolo ka raba. Wuxuu ku yidhina raximna waa nahay oo qaraabaa nahay. Hadda waad artay lagu soo qaraabsanaya, qaraabaana heblaayaa dhashay, intana isu jirna kana. Wuxuu yidhi: haadihi raximun maa dakaraha liaxadun min qablu. Kani waa raxim iyo qaraabo aniga la iima sheegin, anuu ma aqaana hadda qaraabnimadaadii sheegi, laakiin dhul baan leeyahay buuhi Cuthmaan binu Cafaan uu siiyeyoo 300,000 oo dirham buu dhulku joogaa. Haddaad rabtana waan kuu iibin oo lacagtaan ku siin, haddaad rabtana dhulka qaado. Mee lacagtaan rabaa buuri. Lacagtiibuu u keenay Alxa intuu soo markaas ayuu dhammaanteed farta ka saaray. Hanii'an liطalxat alkhayr waljuud. Hada allaqab aladi jacalahu calayhi rasuulu llahi sala allah alay slam waa laqabkii uu rasuulku u sameeyey, waa magacii lagu yaqiinay. Waradia allahu canhu wanawara lahu fii qabrihi. Ilahay qabriga ha u nuuriyo, annagana Allah inoo nuuriyo. Allahuma ajmacna fi ljannana, Allah inagu kulmiyo. Jazakum allahu khayr wbaaraka allah fiikum, sala allah.